Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta maxay idiin sidaa? Biitso ay sameyneysaa, biitsada caruurta ay sameyneysaa maanta insha Allah. Hadduu Ilaahay nafta beena noo daayo, waxaan sameyneynaa biitsada yaryarta oo caruurta. Gabar yar aa isoo wacday, ani ma garanaynin, laakiin waxaan ku qiyaasay gabar yar oo adiga 9 jir meelahaas camal ah. Gabadha yareed markay isoo wacday waxay tiri: "Habar yar, habar Shukri Masala miya? Haa, habar, biitsa iga soo dhis," ee tiri. Noo ma fahantay? Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo gabadhayda yartaa. Marka biitsa oo kal ilaaba inaan ka dhisaan rabaa, ininkana waa idinkaga faa'iideynaa. Gabadhaas yartaa marka iskuulka ama dugsiga laga soo daayo, hooyadeed sida ii sheegto waxay tiri taleefon kale ku boodaya, tiri Shukri Masala lee rabtaa. Maasha Allah, maasha Allah, gabar yar waaye, aadaan u salaamayaa insha Allah. Gabadhaas yartaa waxaan rabaa biitso oo kal ilaaba, mataqaanin kal ilaaba markaan dhaho mataqaanaa waa waxaan loo noqonaynin inaan ka dhiso. Meesha sidaa ujeedaan waxaan ku haysanaa buraan kusoo shubay, waxaan ku daray wax yar oo qamiirise ama leebito ah, qof walba siduu u yaqaano. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Waxaan kusoo darayaa cusbo yar, wait. Wax yar oo cusbaha kusoo darayaa. Cusbada markaa kusoo daro, waxaan kusoo darayaa biitsadan ka faa'iideysta idin leeyahay. Maasha Allah, biitsa aan caadi ahayn waaye. Ani wax ma qariyo, waa idin sheegay, maalin cadaa lee dhala, ma fahanteen? Biitsadaas ha laga faa'iideysto, ilmaha looga faa'iideey, maadaama ay biitsada jecel yihiin. Hala siiyo biitsa aad u anfaceyso oo u fiican, ay mar walbaba dhahaan hooy hala sameeyo, ya maamaa sameey ay dhahaan, hala sameeyo. Waxaan kusoo daray laba xabo oo ukuna, sida aa ujeedaan. Waxaan kusoo darayaa 3 qaado oo yogurt ah. Yogurtkan waa yogurtka plainka ah, dhanagna wuu siinayaa. Sida aa ujeedaan waa kaasaa yogurtka plainka waaye oo cadaanka ah, micnaha color ma lahan, laakiin yogurtka haysatada ku darsan kartaa. Haddii aadan haysaninne waa iska dayn kartaa, ma fahanteen? Haddaadan haysanin waa iska dayn kartaa. Waxaa kusoo darayaa 1 qaado oo cream ah. Okay, marka intaas isku soo daro, waxaan soo qaadanayaa biyo qandac iyo 2 qaado oo caano boore ah. Waxaan soo qaata 1 qaado caano boore ah, waa qaado aada u buuxdo, waa kaasa. Waxaan soo qaadanaa biyo qandace. Okay, waa qaseenaa. Waxaan kusoo darsaday biyihii yaraa. Waxaa la rabaa marba kis inaad kusoo dartid, ya gacantan kusoo edbinaa, han kudha kusoo edbinaa, ma fahantiin? Edabaa usoo yeelaa, edab iyo nidaam si fiicana u xashaysaa. Gabdho badanaa mishinta ka sheegta mogta daadisway aa maalmahan gacanta ugu soo qasaa. Marka hadda wax yar kalaa ku darayaa, because yogurtkii ukuntiyaa jilacsan. Markaasa haafkaasaan ka isticmaalay, marka uma baahni wax kaleeto, waa soo xashaale, ma fahantin? Waa isa soo dhexgelinaa. Saasaa maxaa la dhahaa aan usoo xashay. Waxaan kusoo shubanaa wax yariis oo saliid ah, saliid yar, wax yar oo saliid ah oo aada u badneen. Kistaasaa kusoo xashaa, haddana waa isku soo noqonaynaa. Akhyaare, waa soo xashay, ma fahanteen? Saasaa usoo xashay, aa ujeedaan. Dagaalkana dhex maraa ku dhaha waarsi naarso ya. Marka waxaa sameynayaa baaquligaa ku ridaa, xoogaana way jilcanta, mujadiino. Saasaa la rabaa. Intaan ku ridin waxaa sameynaa wax yar oo saliida weelka marinaa.
Saas hadhow maku dhibaayo, mana kaaga dhigaayo. Darbiga waxaa u saaray waa kusoo xashay, ma fahanteen? Si fiican wuu kuu fududaanaysaa. Darbigaa u nadiifsanaysaa, waa ku xashaysaa, waxaa kuu fududaanaya rafaaqadiisa ciyo inuu isdhex galo. Marka markuu soo qamiiro aanoo balan ah, waxaa idin tusayaa tomato. Akhyaara, sidaa ujeedaan biidsada waxaa ku sameysan rabnaa toomaatadaas aa ujeedaan aan soo hagaajisanay. Wax dhib badan ma aha. Yaanyo, filfil, basashi iyo toontii oo lagu shiiday yaanyada, wixii dhanaa hal mar isku shiida, waa isla saaray. Saasay noogu soo baxda quruxda badan leh. Waxaa waa biidsada loogu talagalay ku fiican tahay. Marka insha Allah kasoo tuura, dadka yaqaanaha kasoo tuuraan, dadka aan garanayn insha Allah maraa kaligeed usoo gelinaya siday uga faa'iidaystaan insha Allah, markastana ilmahooda ugu sameeyaan. Wait, zooman ka dhigaa saa u aragtaan. Waa kaasa, maasha Allah, iyada dhan smooth waa marmarinay le. Marka ii kaadiya, ii kaadiya intuu burka nooga soo qamiiraayo. Marka waxaa u baahan tahay intuu burka kuu qamiiraya inaa intaas siisatid oo sii diyaarsatid, ma fahanteen? Insha Allah meeshan waxaan ku haysanaa barbarooni saddex kalar iyo hal xaba oo basal cad ah. Intan waxaan ku haysanaa chickenkii oon soo sameeyey. Sidaa rabtid buu u sameyso adiga. Waxaa la rabaa inaad chickenka soo dhandhanaansato iyo cheesekan oo mozzarella cheeseka ah galmaraan kasoo gaday iyo sauceka. Insha Allah burkiyaan sugeynaa wax yar, waan soo diyaarsan alaabteeni aan ku shaqada ku geli lahayn, ma fahanteen? Waa alaabtii aad ku shaqo geli lahayd alaabtan. Marka insha Allah sidaa ujeedaan usoo diyaariyey. Wax yar waxaan sugayaa inuu burki wuu qamiiray, laakiin weli sidii la rabo ma aha. Insha Allah video kalaa jiro oon soo duubay oo chickenka ahaa oon soo geliyey xalay. Maxaa la dhahaa, videogaas chickenka sidaa u sameeyey, maasha Allah, ma kuma sameynin foorno. Gabdhihii waxay dhaheen, "Abaay, foornada naga daa." Marka waxaan kusoo sameeyey gaaska ama burjiko wixii aa haysatid. Marka insha Allah tacaala sidaa u sameeyey haddii aa ka hesheen, mar anagoo iska cun rabno maaragta kadib waxay igu soo dhacday inaan idinka sample ahaan idinkaga soo duubo. Insha Allah tacaala haddii aa ka hesheen waa soo gelinayaa. Okay, waa chicken aada u macaan. Haddana chickenkan sidaa ujeediin wixiina iska soo sameysan, iska soo diyaarsan, ininkana soo diyaarsada. Toomaatadaas waa idinla soo share gareyn doonaa. Chickenka anoo sameynayo wuu ku jiraa channelka, horuu ugu jiraa oo pizza horaa kusoo sameeyey chickenka dhowr jeer weliba anoo sameynayo ku jiraa. Waa chickenkan oo maxaa la dhahaa, steakga ah waaye. Sidaasaa usoo jarjaro, wuu ku jiraa. Haddaad dib u raadisid waa helaysaa insha Allah, because waxaa u duubi waaye saas waaye. Toomaatadan insha Allah waa idiin soo gelinaa mar mar oo kaligeed ah. Kanna waa diyaarsan kartaa, waa basal iyo barbarooni. Cheesekan waxaan kusoo xoqay geedka carrotka lagu xoqo. Okay, sidaasa usoo diyaarsan. Insha Allah waxaan sugaynaa inaan burki soo hagaajino. Saasuu u qamiiray. Marka marba gobolaan soo goosanaa. Salaada lagu jiraa, akhyaare, raali noqda. Kuwaasaan soo gooy, waan fidinaya insha Allah. Waan ku qasbanaa inaan jaro because salaadiyaa lagu jiraa. Akhyaare, sidaa ujeediin salaadina waa lagu jiraa, raali noqde. Waa iska soo jarayaa because waa aragteen mar walba pizzada inay inta butax ka tahay marka u dambeyso oo la tuuro inta badan, waa aragteen. Marka aan wax la tuurayo dhanba ma rabo, wax isku dhamaanaya rabaa, ma fahanteen yaa akhyaare? Marka waa iska soo jaraya ilaa halahaan wareegana iska soo jaraa. Inta dhexoo iisoo harto aan rabaa inaan saxanka soo saarto. Marka salaadiyaa lagu jira, raali noqda akhyaare. Akhyaare, markaa fidii saxankaasaan soo saartay. Qoriga aan ku cabiranay waa ujeedin cabirka seeska saxanka aa ku dubaysid adee kuu taalaa. Haddii aadan haysanin, maxaa la dhahaa, saxanka pizzada lagu geliyo, jaqafyadaada guriga yaala maaragta aad ku gashanaysaa. No, muhiim ma aha inaa, maxaa la dhahaa, aad pizzada saxankeeda ma haysta, aniga ilmihii pizza rabaan ma u sameyn kari, waxaas waa laga tegay, ma fahamta? Daboolka oo digsiga aad ku samaysatid oo cuntada ku dabooshid maaragta oo fidsan daboolka xataa waa ku samaysan kartaa, waa ku gashan kartaa. Marka waxaa idin leeyahay wax badan iga faa'iida insha Allah tacaala. Hadda saxankaana rabaa inaan ku diyaariyo korkiisa, ila daawada. Salaadan waa laga soo baxaya insha Allah wax yar kadib. Maxaa la dhahaa, daboolka digsiga cuntada lagu kariso dabool ma lahan oo macdan ah. Daboolkaas haddii uu kuu galayo foornadaada xataa ku cabir, markuu aragto inuu kuu galayo ku fidso, ku gasho. Waxaasa u joojinin. Saxan pizza ma haysta, ilmihii pizza rabaan, waxaas layskuma shideeye, ma fahamta akhyaaray? Marka waxaan soo qaadanaynaa suugadeena, waa marineynaa, ma fahanteen? Si fiicana u marineysaa. Ani hadda saxankan seeskiisa iyo qoraburka waa isleeyihiin. Wix yaroo kuuskuuska ahayn waa kasoo jaray.
Marka saxanka aa ku gelinaysid ama daboolka aa ku samaysanaysid, waxaa la rabaa inaad saas ugu soo cabirtid. Ani wax dhanba la tuuraayaba ma rabi, ma fahanteen? Saasa ilaa iyo geesaha xataa aan u geynayaa. Suugo fiicanna mari. Biitsada waxa dhanaga u yaalo waa suugada waaye. Marka tan hadda u horeyso aan rabaa inaan idin tuso, tan labaadne ma idin tusi doono insha Allah haddii waqti aad waqtiga ii saamixi waayo, because timekii ay u dhacay, because tan tii ilmaha waaye. Tan kale basbaas dhan kuma darin aniga. Tan kaleeto oo dadka waaweyn aan siinaayo basbaas iyo waxbaan ku dari rabaa insha Allah. Haddii waqtiga ii saamaxo waa idin tusaa, haddii kaleetane tanaan ku kala baxeynaa, ma fahanteen? Okay, sidaa hadda ujeedaan suugadii aan soo marino waa farasti suugadii aan marinay. Marka ugu horeysa suugada markaa marisid, raali noqo dadaan la hadlaaye, chickenka sidii adiga oo rabto aa ugu shubanaysaa ilaa iyo intii kugu filan. Marka sidii oo markaas adig kuugu filan oo isleedahay uu kugu filan yahay aa ugu sameysanaysaa insha Allah. Suugadane haddaa rabtid suugo shiidanaa soo karsan kartaaba oo diyaarsan. Suugada baastada loo sameysta maaragta oo shiidan aa soo karsan kartaa. Markaa soo karsatid suugadaas uma baahnid xataa chicken. Haddaa rabtid waxaa sameynaysaa waxyar ii kaadiya, gacanta iska soo dhaqaya, waxaan diidaya inay basasha iga gaarto iyo qudaarta. Okay, sidaasaa iskugu soo darsanaysaa wixii adi haysatid markaas ma aragtay. Simple, ha ka cabsanin. Marka haba hee ka cabsanin. Tan labaadna basbaas le dheer tahay maahane, wax kale ee dheer tahay ma jirto. Sidaa hadda ujeedaan le usoo sameynaya, ma fahanteen? Wax ay dheer tahay tan kaleetane ma lahan, waa sidaas le. Aan soo dhaweeyo saa u aragtaan iyada dhan. Okay, hadda marka waxaa ugu dambeeyo jiiska ugu dambeeyo, ma fahanteen? Marka jiiska hadda waxaan ku shubayaa wax yar oon badnayn. Marka haddana wax yar markii burka uu soo bislaan rabo aan haddana kis kale ku shubayaa sidii, because haddaa hadda ku wada shubtid jiiska wuu kaa qalalaa. Marka waxaa sameynaysaa wax yaraa ku shubaysaa marka ugu horeeyo ood foornada la gelinaysid. Markii uu maxaa la dhahaa uu kuu geedkiyeesmo xoogaa uu burka kuusoo yaro bislaado aa haddana ood kasoo bixin rabto wax yar ka hor aa jiiska haddana kale aa ku darsanaysaa. Markaas jiiskaagi makaa wada gubanayo. Waa isku fahanaa umaleynaa. Okay, marka horeeto saanaan ku gelinaa, marka wax yar kadib aan kasoo bixinayaa. Waan maxaa la dhahaa iyada dhanba 10 daqiiqay ku jiraysaa foornada. War i dhamaantis mar walba daqiiqadaha waa iloobaa, waa idin waa isoo weydiisaa, anna waa ilaabaa. Iyada dhanba horta 10 daqiiqay ku jiraysaa. Markay 8 daqiiqa ku jirto oo 2 daqiiqa u dhiman tahay aan haddana jiis yaroo kaleeto aan korka ka saaraya. Marka saas iila socda. Tanna waa ujeediin, waa tii kaleeto, laakiin sidii la usoo fidiyey, ma fahanteen akhyaaree? Waa fidiyey afkii wixiina waa iska jaray. Marka iyadana sidii leen kusoo wadaya basbaaska le aa extra ku eh, ma fahanteen? Basbaaska bis maaragta aa extra ku eh. Jiiskana sidoo kale ayeela markay xoogaa ku jirto waa kasoo bixinaa. Dabkaa idiin soo haray markii oo aad ilaashanayso aada la joogto, meesha ugu dheeru ii joogaa. Foornada yareedan ku sameynaya gabdhahayga, meeshii iigu dheereedu ii joogaa, waana ilaashanaya oo ani waa la joogaa. Adiga haddii aad mashquulsantaha waxaa ugeysaa 200 ama 180 ugeey. Aniga wuxuu ii joogaa 230 hadda. Waxaan rabaa inay ciyow kasoo baxdo, waa ag taaganahay insha Allah. Haddaa adiga mashquulsanta ama aad hool kale haysato, 200 ama 180 ugeey. Jeeskana ha ku wada shubin marka horeeto, marka labaad aa gadaal uga shubeysaa, haddii kaleeto wuu kaa qalalaya. Sidaas oo kaleeto hadda wax yaraan ku shubaya, waan ku gelinaa, wax yar kaleetana gadaala uga daraya. Saxankan waa saxankii labaad waay. Waxaan rabaa inaan basbaas kor uga sii shubo iyo filfil yar oo la geliyo micnaha. Markaas basbaas gaduud waa oo aada u kulul, aad iyo aada u kulul yahay basbaaskan. Ilmihii dada qaaraa basbaas cunaan, qaarna basbaas ma cunaan. Axmed Yare iyo Idil basbaas ma cunaan, gruubka waaweyn laakiin way ka shaqeynayaan. Waxaan sameynaa filfil yaraa oo wadane kusoo darayaa. Markay haddana kululaato jiiska wax yar aan haddana hadhow korka ka saarayaa oon soo bixinaa insha Allah.
Waxaan umaleynaa inaa ay fahanteen, akhyaarteyda. Qaybtii labaad waa saxankii kalaa ku jiro. Waa kaasa, waa kasoo bixiyey. 8 daqiiqa markay ku jirtay way kulushahay. Waxaa rabaa xoogaa cheese kale inaa korka haddana uga daro. Okay, haddana waa ku celinayaa, waa hee ku celinayaa. Way diyaarsantaha hadda, sidaa ujeedaan, way kulushahay, laakiin waxaan rabaa inuu cheesekaas marka hadda ku dhalaalo. Iyada dhanba 10 daqiiqaa sugaysaa. Waa kaas, waa kasoo saaray, khiyaarteyda, sidaa ujeedaan, maasha Allah, sidaasay kusoo baxda quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaan alwaaxa ay saaran tahay aan soo saaro oon ku jarjaro, laakiin iska hubi inaysan ceeriina kaa ahayn, aysan kaagana dheganeyn. Sidaasaa ujeediin, iyadane way gaduudan tahay hoos. Hadaa daartid sariirta la kor, ma fahanti? Sariirta korkeed hadaa saartid xataa waxba ma lahan, ma fahanteen? Marka intaan soo saaraya. Waa kaasa, sidaasay kusoo baxda, aa ujeediin, maasha Allah. Gabadha habarta u ahaay waan sheegay inaan pizza aan caadi yahayn uga soo tuurayo, basbaasna male. Gabarteydiyey sharafta badneeday, habar macaaney, pizzadaada iga gudoo, ya iga hee gudoo. Waxaa rabaa inaan jarjaro. Markaa jarjaraysid waa inuu kuu siman yahay qoriga. Hadduusa kuu sineen way kaa halaabaysaa. Marka insha Allah hadday kuu jarjarmi weyso, ku celceli. Markaasa wakaasa, sidaasay kusoo baxday. Haddaa rabta cheeseka waa kasii badin kartaa. Sidaasay soft u tahay, maasha Allah, maasha Allah. Iyada dhan isku dhuuqaa la dhahaa alaabtan, ma fahanteen? Isku dhuuqaa la dhahaa iyada dhanbo. Ilmaha ugu roonow cheeseka. Haddaa rabta adiga weyn ka buuxso. Dadaaba cheeseka markay arkaan aniga channelkayga ku xiran ama wax lagu cayilo markay arkaanbo xanaaqayaba. Raali noqda aqwaanyaal, dadaa caata caata ahe, ka buuxsada qofkii caata ahoo rabana inas cayilo. Okay, ani inaan dhadhamiyo ku qasbana, insha Allah waa idiin dhadhaminayaa. Waa taasaa, maasha Allah, quruxda badan. Iyada dhan isku dhuuq waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa non stop, ka hadal male. Non stop markaa dhawaa waxaan loo noqonaynin. Khiyaarta sharafta leh, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan piizzadeena caawa. Tii kale basbaaska laheedna waa taasaa, way ku maqan tahay. Sidaa ujeedaan, ila socda. Qaybtan waxaa waa caruurta, waa lasii cunaa, ma fahanteen? Qaybta soo baxdaba waa laga sii shaqeynaya. Marka qaybtan ilmaha yaryara iskale waa laga sii shaqeynayaa. Qaybta kalea idiin dhiman, qayb saddexaada idiin dhiman. Waa taasaa, tii kalena way soo baxday, aa ujeedeen oo basbaaska laheyd. Weli waxaa idiin dhiman mid kale, mid kale. Ila socda, waxaan isku dayayaa inaan idinla share gareeyo. Qaybtaana aan soo hartay waa saxanka foornadan ku gelinaya, saxanka kalena wuu ku jiraa. Waxaan soo qaatay shanladan. Shanladan aan rabaa inaan ku mudmudo. Qaybta kale waxay dheer tahay oo lagu darayaa olive oil. Olive oil oo muro waaye, laakiin ya olive oil oo saliid maaha. Marka waxaa is dhahay waa inaad tustaa qaybtaane, maadaama ay wax dheer tahay. Qof walbo markaa siduu rabo asaga ha u hagaajisto. Shanlo waaye, laakiin waa plastic. Waa shanlo laakiin loogu talagalay jikada maaha. Shanladan waxaan ku shanlaysanaa waa bir, laakiin dabada waxay ka tahay plastic. Okay, macmacaanka iyo shushumowga iyo faarahaas iyo waxyaabahaas iyo wixii la qurqurxinayay iyo lagu samaystaa. Adi meeshaan saan le u juqjuqeynay, ma fahanti? Sharaxaad kaleba lagama rabo, inaad juqjuqeysale lagaa rabaa. Okay, tomaatadaa soo marina. Hadda waxaa ku darayaa basbaaska. Hadda siduu uu si fiican, maxaa la dhahaa, uu u galo Because haddaa korka ka saar, kor lay noqonay hadda, laakiin markaa saan usoo tahay aa ku buubiso, si fiican u dhexda uga galayaa. Waxaan u maleynayaa inaa ila socotaan. Saasaa usoo wadaa, ila socda. Mar walba waxaa fiican inaad cheese-ka gadaal uga darto. Waxaan kusoo darayaa filfil waaye, sidaa ujeedaan, filfil yar. Ada hadaarta ka badso, hadaartid ku yareyso, waa filfil. Marka waxaan rabaa inaa idin tuso. Wakaasa. Waa kusoo daraya, waa olive oil shii muraheeda korka uga soo daadinaysaa. Waa haddii aa haysatid. Haddaada haysanin, galmaraa ka doon, waxaa ka doonanaysaa Nakumatt. Sidaasay u eg tahay, waa ujeediin, saasay u eg tahay. Okay, marka cheese-ka kale qaybta laba, wareega labaad oon markaa idiin sheega aan korka uga daraya. Waa kanaa kii kaleeto, asagana sidaasuu kusoo baxay. Maxaa dhiman? Kii hadda aan xareynaya oo keliya. Marka insha Allah waa kaasaa, waa kasoo bixiyey. Waxaa rabaa inaan cheese-ki kaloo haray aan ku daro. Marka waxaa rabaa inaa fahantaan meesha, haddii kaleeto way idinka qalaleysaa. Marka isla wada gelisaan waxa dhan waxay noqonaysaa qaleel. Qaleel haddee noqotona faa-iido ma lahan, ma fahanteen? Marka saas waaye qorshaha meesha ku jiro. Pizzadii caawa intii saxan oo sameeyey waa idinla share gareeyey, waan dadaalay, ma fahanteen? Sidaasay kusoo baxday. Waxaa isleenaa tan amay basbaaska ku yaryahay, xoogaa basbaasaa loo celinaa, ma fahanteen? Ya haddaa lagu celinaa. Marka insha Allah khiyaare waa ujeediin, qaybta kaleeta sidaasay kusoo baxday. Kuleel waaye, lama taabo karo. Sidaas ujeediin ayay kusoo baxday. Tan saxankan ku sameeye. Waa kaasa, saxankan ku sameeye, waa kaasa, maasha Allah, sidaasay kusoo baxday, quruxda badan leh. Tan waxaa waaye difference u dhexeeya, olive oil ku daray. Maasha Allah, maasha Allah, waa pizza aada u fiican. Maxaa la dhahaa, saxan ku gasho, baaquli ku gasho, saxanka foornada waa hadda kan waxaan ku geliyey waa saxanka foornada. Wixii aa haysatida ku samaysan kartaa, ha u joojinin. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, soo channelka hore u gal, like sii, subscribe ku samee, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Haddii aa hore u joogi jirtayne, soo dhawow, pizzada wax ka cun. Maxaa la dhahaa, daris badanaaba ila deganba, soo dhawaada, wax ka cuna. Yaa akhyaarta, meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay nabad iigu waara. Meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin, Ilaahay ha idinku xafido, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo sida wanaagsan aad iila socotaan. Marka chickenka aan soo geliyey, anigoo sameysanayo aan soo geliyey, markii aan samaystay kadib oo la cuni rabaan soo geliyey. Waxaan usoo geliyey, mataqaaniin, haddii aad ka heshaan inaa idiin soo geliyo. Waan idiin xanaaqsanaa, anoo geedi ah waxaa igu haysatiin comment, maxaa uga soo jawaabi weysay? Marka waa idiin xanaaqsanaa, xanaaqi a idiin xanaaqsanaa. Waxaa isdhaha marka intaada chickenkan cunin horta cidda u duubba inay ka helayaan iyo in kaleeto. Okay, canaan waa maxaa mis canaanan karno, macalinkiina waa inay canaananahay. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay nabad ku waar. Waa walaashiin oo idinlan kaftameys, wax ma qariso. Shukri Dhalcadee waa maalin cadaa la dhalay, habeen madow xataa ma la dhalin, ma fahanteen? Waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtiin, Ilaahay ha idinku xafido, Ilaahay ha idinku xafido. Marka waxaan rabaa in idinkugu celiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Daqiiqadii aan iloobay waa idiin sheegay hadaaye, haddana waa idinkugu celinaa. 10 daqiiqa ku filan. Markuu 8 daqiiqo ku jiro, 2da daqiiqo kale waa kasoo bixinaysaa, cheeseka kor uga daraysaa, cheeseka kale kor ka saaraysaa, waa ku celinaysaa. Waa isku fahnay intaas. Okay, waxa aan ku dubaayo waa foornadeydii yarta ahayd. Labo, waa isku fahnay. Saddex, waxaan idiin sheegayaa timeka 10-aa ugeynaysaa. Qasida aa qasaysidna waa inaad si fiican u xashtaa. Wixii aa haysato ama nafaqa ama borotiin, ukun, caano, waxaa haysato waa ku qasan kartaa. Pizzada wax u gooniyahoo loogu talagala ma jirto. Qof walbaba wuxu uu haysto ama jeebkiisa uu ku qasan karaa. Leebito iyo cusbo iyo sokor yar iyo biyaha ku qasan kartaa haddaa awoodo waa. Haddii kaleetana ilmahaada korsee nafaqayso, xaajigaaga korso ee nafaqayso. Dadka iscaateynayo, dadka iscayilinayo, cheeseka ka buuxso ee isku cayili, ma fahante? Dadka iscaateynayo.
Okay, sorry, dadka iscaateenayana ininka ayaanta cashiraaba idiin bilowdo, dadka iscayilinayana cashiraa loo bilaabaya insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.